أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Dufcaddii shanaad ee ka qalin jabinaysa markiiska Suldaanu Qiraa'aat oo ku yaala caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jijiga Yar. Munaasabadda xafladani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimo awdiin, mudan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa maamulka sare ay faahfaahiyeen munaasabadani iyo markiiska qiraa'aadka.
Markiiskani wuxuu u taagan yahay inuu qabto waa ardayda Qur-aanka Kariimkaa inuu baro, khaasatan qiraa'aadkii inuu baro. Marka mashruuceennan maanta aan u fadhinaan doonaya xogta inaan idinka siiya waa laba mashruuc weeye: mashruuca hore ee ardayda qalin jabinaysa iyo markiiska hadda ardayda ku xaraysan ee joogta iyo habka uu u shaqeeyo. Labadaa qodob baan warkayga kusoo koobaya insha Allah tacaala. Ardayda hore wanagaa sheegnay oo shay ayaa gacanta kusoo hayay, isagaana dadaalkaa kusoo bixiyey, maantana waa kuwa gabagabadii u fadhiya. Walaalayaal, markiiskani waxaanu bilownay mashruuc arday boodhan ah oo Qur-aanka soo xifdiday badankoodu, qaarna dhexda kaga jiraan, kuwaasi oo loogu talagalay in markaasi qiraa'aadkii lasii baro. Mashruucaasaan ugu talagalay 3 sano ardayda qaybta ugu horreysa inaan kusoo saarno. Ilaa 2 sano iyo badh ayaa mashruuc bishii imika lasoo dhaafay bilowgeedii noo bilaabmay, alxamdulilaah. Ardaydaasi waa arday 30 ah. Jiifkii, cuntadii, cabitaankii, waxbarashadii, waxba waa u bilaash. Halkaasay ku xaraysan yihiin, macallimiin gaara u joogtaa ayaga la ictikaafsan. Ardaydaasi waa arday 30meeyo ku dhow. Waxaanay dhigtaan waa hadda tasxiixii bay ku jiraan oo dhowaan insha Allah waxay usii gudbi doonaan qiraa'aadkii inay u gudbaan baanu rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasi awgeed waxaan ka codsanaynaa ragga akhyaarta, culimada, wasiirada iyo dhammaan sharaftaa nagala soo qayb gashay markiiskaa insha Allahu si weyn inay u garab istaagaan, caawiyaan fikriyan iyo dhaqaale ahaanba insha Allahu tacaala ku garab istaagaan. Waa qodob. Intaa haddii aan kaga imaado xogta markiiska.
Markaska Markas Sultaan liqraa walijaazati bisanad, waxaan u malaynaya xafladdiisii koobaad mise tii labaad bahayd baan filayaa inaan ka soo qayb galo masaajidka Cumar Cusmaan lagu qabanayay. Maanta waa tii labaad weeye, laakiin waa doorkii shanaad xafladdu maba khatmadu. Marka markaskaas markiisii u horreysay Yaasmiin annagaa la bilownay. Magacuna wuxuu ahaa Daaru Rayxaan baa la odhan jiray. Sheekhuna ma joogin. Annaga iyo dhalinyartii jaamacadda Sheekh Almis ka qalin jabisay, ardaydii Sheekh Ahdal ayaa bilownay bay aan ahayd. Sagal shid baanu ka soo saaray boodharhkeedii iyo howlaheedii. Halkan guriga uu ku yaalan baanu waxaa weye Daaru Rayxaan baan u bixinay berigaa. Marka waa kaa hadda halkaa maray. Ilaah baa sheekhna meel uun ka soo wadhfiyo keenay. Dad badan oo ka qalin jabiyey baa marar badan aan arkaa oo qiraa'aad ka qalin jabiyey, riwaayaad ka qaaday, qiraa'atu Caasim baa u badan. Sheekha jazaahu Allahu khayran, khayr Allah siiyo. In la garab istaago oo ardaydu yara caawiyaan buu u baahan yahay, maadaamuu dee uu Soomaali ahayn. Inta badanna waanu kala dhaqan duwannahayo, dee annagu sheekhyada waanu ka dhiganaa, waanu iska baalmaraa. Marka dambena waxaaba laga yaabaa sheekhaad cashirka ka akhrisanaysa inaad isagoo sheekhu fadhiya inaan ka horbaxno annagu, dhaqan bay noo tahay. Laakiin iyagu sidaa maaha, waa arday soo maray inuu maalin walba la soo hadluu doonaya. Intaana waxaan odhan lahaa sheekha ka warhaya.
Qodobka runtii kale aan odhan lahaa, annagu kolle shirkad ahaan Qur-aanka waanu iska xil saarnaa marar fara badan. Waxaa laga yaabaa musaabaqaadka ugu waaweyn ee beledkeennan ka dhaca qaybo badan oo ka mid a shirkaddu runtii inay maalgelin ku leedahay. Ugu yaraan intaan xasuusto ama aan si fiican u garanayo, saddex musaabaqo waaweyn oo tartan qur'aana oo waddankeennan ka dhaca, runtii shirkaddu waxay ku leedahay waxa weeyaan maalgelin xooggan bay runtii ku leedahay. Madaarista qur'aanka iyo goobaha qur'aanka lagu bartana mar walba runtii way isgarab istaagtaa.
Waana waajib saaran, ma aha wax ma garanaysaa waxa weeyaan ah, waa waajib ina saaran qof kastaaba runtii inuu ka howlgalo. Qodobka kalean runtii odhan lahaa waxa weeyaan, marka Sultaan haddaan u soo noqdo, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo, ma aragtay waxa weeyaan maamulka iyo macallimiinta gacanta ku haya iyo juhdiga ay ku jiraan ee mubaaraga ah. Waxa runtii maanta aan ogaa wiigii muddadii ugu dambeysay Yaasmiin inay ka shaqaynaysay xaqiiqatan in la helo goob loo diyaariyo arday agoona iyo arday danyara, in qur'aanka maaragtay waxa weeyaan loo diyaariyo oo boodhin cuntadoodii iyo jiifkoodii iyo qur'aankoodii waxbarashadoodii la isugu qoofalo. Waxaan filaya in halkan laga sheegay, haddaan laga sheeginna runtii waan ka warhayay xaqiiqatan. Waana hawlaan isleeyahay in laysgarab istaagaana iyana waxa weeyaan waa waajib inoo yaalla oo ay tahay inaynu runtii xil badan iska saarno. Hadda goobtii waaba la diyaariyey, in la tashkiiliyo oo la dhaqaajiyo ayuunbay runtii u diyaar tahay. Arrinta noocaasina runtii waa arrin aanu kalena shaqaynaynay, jecel lahay inay runtii najaxdo. Qof kasta oo halkan joogaana, yar iyo weyn, bal inuu ka fekero inaad qur'aanka barto, cid aad qur'aanka barto ood ku tala gasho. Waalidiin baynu leenahay dhimatay, waxaa laga yaabaa waqaf buu noqonayaa, sadaqa jaariya, inaad ilmo aanad dhalin adigu aad runtii qur'aanka barto.
Qodobka ugu dambeeya waa markaskeena Suldaan, walaasheenna fadliga badan Yaasmiin, oo runtii dadaalkeedu aad u fara badan yahay, gacantii munaasibka ku ahaydna aan helin. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha ku siiyo, Ilaahay baa garabkaaga ah insha Allahu, inta qur-aanka jecel baa garabkaaga ah. Haddii la yar gaabiyana waad noo cudurdaari, laakiin in loo noolaado qur'aanka oo horumarintiisa loo noolaado waa wax wanaagsan weeye, iyo culimmada iyo quraa'da joogtaba. Marka mashruuca uu walaalkeen tilmaamay in masaakiinta wax la baro iyo dadka danyarta ah waan xoojinaya, weliba dadka maalqabeenka ah. Rag baan aqaanaa intuu baloodh iibiyey, afar fasal ka dhisay iyo xafiiskii iyo suuligii, ayuu macallimiintana fangareeyaa. Waa afar macallin, waa afar fasal gebigeeduba. Waxaa laga yaabaa inuu wax yar siiyo sanadka dhanba, waa kan ugu shubaa. Dadku waa bilaash bay ku dhigtaan. Nin alla ninkii wax waayaba halkaas u tegaya. Waa dariiqo kale oo iyaduna ay ku bixin karaan dadka Ilaahay wuxuu dhiibay. Marka waxaan leeyahay, anigoo halkan uga faa'iidaysanaya, waa nin walo Ilaahay wuxuu dhiibay oo alla kula tijaarayso inaad ubadkaa yaryaree aan waxba haynin aad qur-aanka Ilaahay barto. Aakhiro ayay ku anfacaysaa, adduunkay ku anfacaysaa, gurigaaga ayaad barakada ka arkay iyo kuwaad dhashay.
Mu'asasadatan markaskan barakaysan waxaan leenahay, halka aad rabtaan waa gaadhi doontaane, sabra, ayara adkaysta in sha Allahu tacaala. Waqti aydun aad iyo aad ula tacajubtaan midhaha ayaa arki doontaane. Samraa samahele eh, ina Allaha maca asaabiriin. Xoogaa sabra, ashujaaca sabru saaca. Geesinimadu waa cabbaar cagaha dhulka lagu adkeeyo. Ilaahay isagaa diintiisa meel marinaya, Ilaahay diintiisa isaga ayaa kitaabkiisa xafidaya. Xafidaaddu maaha qur'aanka ehelkiisa iyo cilmigiisa iyo wixiisa oo dhan buu Ilaahay meel marin doonaaye. Ilaahay wuu gaadhsiinaya halka meel weyn buu gaadhsiin doonaa. Yaro sabra. Waxaan si gaara ugu ducayn doonaa sheikha muqriga ah, Doctor Maxamed Cizat. Waxaa ogaataan, sheikhu ma aha qof caadiya, min aali albeyt almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka uu sito ka sokow iyo martabadda cilmiga ah ee uu joogo ka sokow, haddana maca daalika haddana waa shaami. Waa meeshii uu saddexda jeer rasuulku u duceeyey, "Allahuma baarik lana fii shaamina wa fii yamanina." Marka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi gob iyo geel jaban maalin baa la helaa. War hoy reer Hargeysow, shiikhaa ka faa'iidaysta inta goori goor tahay. Dhulkoodii u xorowba oo maasha Allah laga yaabay shiikhu inuu dhulkoodiiba iskaga noqdo. Inta goori goor tahay, inta goori goor tahay ka faa'iidaysta. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Ayaa maaragtay nabiga loo yidhi, waxaanu qur-aanka u soo dejinnay si maaragtay dadka aad ugu caddaysid. Marka waa la caddeeyey qur-aankii, laakiin kalaamka maaragtay maadaama uu maaragtay luqatulcarab qur-aanka kusoo degay, dadkuna dee cajam isaga badan yihiin, waxaa la rabaa maaragtay in qur-aankii la barto oo maaragtay macaaniduu tilmaamayey, maaragtay waxa weeye qof waliba maaragtay xil iska saaro. Maaragtay sida kalena waxa weeye dadka qur-aanka dhameeyeyna maaragtay ijaazaadkiisa, qiraa'aadkiisii, qiraa'aadkii maaragtay khatimay, Iyagana waxaynu maaragtay waxa weeye ugu ducaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusii sugo.
أذكركم دائما أننا في مركز السلطان للصغار والكبار، للفتيات وللفتيان، لتصحيح وقراءة عاصم وحفص والقراءات العشرة والعلوم الشرعية واللغة العربية. طبعا في جيجيغاير في هرجيسة من أرض الصومال، هذه الأراضي المباركة، نسأل الله أن يديم عليها الأمن والأمان. ونذكركم بالدخول في الدورات الجديدة الآن. بارك الله فيكم.
من السن عتيا، لا تقل عمري 50 و60 ولم أحفظ كتاب الله، ولكن اخلص العمل واتق الله عز وجل وابدأ بالقليل وثابر على تصحيحه وعلى حفظه وعلى مداومته في الصلاة، فإنك إن أخلصت وأصدقت الله عز وجل فإن الله سبحانه وتعالى يمنحك هذه الرسالة. وكرمي وشكري لأولئك الذين أتاحوا لي هذه الفرصة، وأقول لكم مبارك لحفظة كتاب الله تعالى، ومبارك لكم هذا الاحتفال. نسأل الله عز وجل أن يجعله في ميزان الحسنات.
Kulley annagu diintii iyo awqaaftii baanu nahayo, meel kalaamka Ilaahay lagu hayo waa tegaynaa, meel kastoo ay tahayba diyaar baanu nahay, heegan baanu nahay. Dee annagaaba ajar ka helayna oo ajar nooga socdaa insha Allah intaanu joogno iyo intaanu soo soconnoba. Ardadan maanta qalin jebinaysa ama qalin bedelinaysa 16-kaana waxaan leenahay waa dadaasheen, sii dadaala, waalidkiina waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, idinkuna dee halkaa ha kaga hadhinina wixii aad barateen ee laydin baray, halkaa ka sii wada. Ganacsatadana waxaan leenahay ganacsato wanaagsan baynu leenahay, diinta waxa looga baahdo ugu horreysa baynu leenahay, Allaha barakeeyo. Iyagana waxaan leenahay war markaskaas Suldaan ha laga qayb qaato, ha la ogaado, ha lala kiciyo, Allaha idin barakeeyo.